Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo xalay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan hoteelka lagu magacaabada Airport, eena ku weerartay xildhibaanada kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland. Siyaasi caan ah oo deegaankaasi kasoo jeeda ayaa xabsiga loo taxaabay. Haddaba maxay tahay sababta ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay u weerareen hoteelkan? Laba ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu dhaawacay. Xogo faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: maanta waxay noqonaysaa maalin weyn oo taariikhi ah, waxaana wax kabedel lagu sameynayaa cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay dooda ugu badan oo ay qabaan xubnaha mucaaradka? Iyana sidoo kale macluumaad iyo warar dheeraada oo arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, hoteelka lagu magacaabo The Airport oo ku yaalo agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa 3-dii habeennimo ee saqdhexe ee xalay waxaa weeraray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Ciidamadan ayaana hoteelka mar qura u daatay, waxaana ay sidoo kaleeto jirdil ay u geysteen laba mudane oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwii dhowaan laga hor istaagay in ay aadaan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Labada mudane oo la jirdilka loo geystay ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay inay halkaasi ku sugnaayeen xilliga markaasi weerarka lagu soo qaaday. Muuqaal ay markaasi iska duubeen qaar ka mid a mudanayaasha ayaana waxay tilmaameen in jirdil xoogan markaasi loo geystay labadan mudane. Arrintan ayaana waxay ku sababeeyeen in ay tahay mid markaasi xadgudub ku ah xilli mudanayaashan horey loogu diiday in ay markaasi ay aadaan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Sidoo kaleeto isla ciidamada ayaa waxay gacanta ay kusoo dhigeen siyaasiga een lagu magacaabo Axmed Cabdi Maxamuud oo ku magac dheer Huure, kaasoo ay ciidamadu ay kasoo qabteen hotelka The Airport oo ku yaalo gudaha xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Ninkan ayayna sidoo kale tallaamaha ammaanka waxay ku tilmaameen inuu ahaa nin qaswada, islamarkaana falal lidiga kuwa amniga uu ka waday gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Taas ayayna sidoo kaleeto ay ku sababeeyeen inay gacanta ay kusoo dhigaan ninkan iyo sidoo kaleeto isagoo falal lidiga kuwa amniga uu gacanta uu kula jiray, sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay. Booliiska Soomaaliya ayaana war qoraal ah oo ay ku daabaceen boggooda markaasi rasmiga ee Facebooka waxay ku tilmaameen in ninkani uu markaasi uu ahaa nin siyaasi ah, sidoo kalena qaswada ahaa. Inkastoo markaasi siyaasiga lagu magacaabo Axmed Cabdi Maxamuud Huure oo ahaa la taliyo sare oo ah markaasi madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, laakiin Puntland ayaa arrintan si kulul u cambaaraysay, iyadoona sidoo kale ku tilmaamtay inay tahay mid baalmarsan xeerarka iyo nidaamka iyo shuruucda kale ee dalku yaala. Waxay Puntland ay tilmaamtay in aanan marnaba loogu dul qaadan doonin dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyinka qaldan ay qaadayso, waxaanay sidoo kaleeta ay tilmaamtay in ay tani ay markaasi ay tahay xadgudub cad oo weyn, sidoo kalena ayna suuragal lahayn in dowladda federaalka Soomaaliya xilligan iyo wixii ka dambeeya loogu dulqaato. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay muujinaysaa in xaaladda siyaasadeed ee dalka ay tahay mid aada u cakaran, inkastoo dowladdu ay iyadana markaasi ay qorshaheeda gaarka iska wadato. Markana haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, waxaa ka socda dadaalo ay wado dowladda federaalka Soomaaliya oo la xiriira dhamaystirka dib u eegista dastuurka dalka. Tan iyo dhammaadkii bishii Janaayo sanadkan, xarunta Villa Hargeysa ee fadhigooda uu yahay mudanayaasha golaha shacabka waxaa ka socda dooda wax kabeddelka dastuurka oo ay diidan yihiin in ka badan 70 mudane oo ka tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare, kuwaasoo laga ganaaxay fadhiyada iyo sidoo kale ka qaybgalka kulankan. Villa Soomaaliya ayaana dadaal ugu jirta helista codka xildhibaanada labada aqal si ay u ansixiyaan dastuurka, iyadoona qorshuhu yahay in fadhi wadajir ah ay labada gole ee baarlamaanku ay ku ansixiyaan dhamaystirka dastuurka dalka oo qabyo ah tan iyo sanadkii 2012-ka. Dowladdu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyadu waxay dadaalo xoogan ay ugu jirtaa arrintan si loo helo aqlabiyadda baarlamaanka. Waxaa lama huraan ah in fadhigan markaasi lagu dhammaystiro dib u eegista dastuurka inay soo xaadiraan 220 mudane oo kale ah.
148 xildhibaan, 184 xildhibaan iyo 36 sanatar, waa saddex meelood laba meel oo ka mid ah labada aqal si kooramku u dhammaystiro. Haddii tirada guud ee xildhibaanada golaha shacabku ay tahay 275 mudane, waxaa qasab ah in fadhigu ay soo xaadireen saddex meelood laba meel, oo ka dhigaysa in laga rabo ugu yaraan in ay markaasi yimaadaan kulankan 184 mudane. Sidoo kale, haddii markaasi tirada sanatarada aqalka sare ay tahay 54 sanatar, kulankani waxaa sidoo kale looga baahan yahay inay soo xaadiraan saddex meelood laba meel, taasoo tirada ka dhigaysa 36 sanatar in ay markaasi fadhigan ay yimaadaan. Toddobaadkan waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga hor istaagay mudanayaal ka kala tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare, kuwaasoo loo diiday in ay markaasi ka baxaan magaalada Muqdisho, sidoo kalena u safraan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Sida warbaahintu xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, dowladda ayaana ku guuleysatay in ay dalka markaasi dib ugu soo celiso xildhibaano ka tirsan labada aqal, kuwaasoo ku maqnaa dalka dibadiisa. Sababta ugu weyn ee markaasi dib ugu soo laabashadan ayaana waxaa lagu sheegay sidii ay markaasi qeyb ugu noqon lahaayeen sidii ay uga qeyb noqon lahaayeen ansixinta dastuurka. Mucaaradka ayaana sidoo kale ku hor yimid wax ka beddelka dastuurka, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in ay tani ay tahay mid markaasi ka hor imaaneyso xeerarka iyo nidaamka kale ee dalku yaala, iyagoona sidoo kale tilmaamay in tani ay tahay mid aanan heshiis lagu wadahayn. Waxay intaasi ku dareen tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya in ay tahay mid ugu sii daraysa marxaladda siyaasadeed ee wadanka, iyo sidoo kaleeto mid aanan marnaba suuragal lahayn in dalka markaasi dadkiisa laysku keeno, iyadoona tani ay tahay mid markaasi lagu sii kala fogeynayo, sidii xubnaha mucaaradka markaasi ay tilmaameen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud geed dheer iyo geed gaaban waxa uu u fuulay sidii markaasi uu wax kabedel ugu sameyn lahaa cutubyo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasoo inta badan ay dood adag ay markaasi ay ka qabaan xubnaha mucaaradka. Mudanayaasha ayaana waxa ay bishii Janaayo ee sanadkan ay soo bilaabeen wax kabeddelka lagu sameynayay cutubyo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasoo la tilmaamay in ay ahayd mid si weyn markaasi looga soo shaqeeyey. Xaaladdu haddii ay sidan ay kusii socoto, waxa ay noqon kartaa in marxaladda siyaasadeed ee dalka ay markaasi ay kaga sii darto, iyadoona dadka qaarkoodba ay leeyihiin tani ma ahan mid markaasi isku keenayso dhinacyada siyaasadeed ee dalka, waxaana ay sidoo kaleeta noqonaysaa mid sii kala fogeynayso. Haddii maanta markaasi taariikhdan ay markaasi mudanayaasha golaha shacabka ee aqalka sare ay dhigaan, waxa ay noqon kartaa mid si weyn muhiimad gaara ugu leh nidaamka dowladnimo ee wadanka. Dastuurka ayaana muddo 13 sano ah kadib wax ka bedel toosa waxaa lagu sameynayaa cutubyada iyo sidoo kaleeto qodobada qaarkood, taasoo in muddaa markaasi qabyo ahayd, sidoo kalena dowladihii dalka soo maray ay dhammaystiri waayeen, iyadoona doodan ay ahayd mid si weyn markaasi usoo jiitamaysay in muddo ah. Waxa ay ugu dambeyn dowladdu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay noqotay in ay iyadu ay go-aan kama dambaysahay arrintani ka gaarto. Xildhibaanada ayaana sidoo kaleeto doodan masiiriga ah si weyn markaasi ugu qeybgalaya, waxaana durbaba markaasi la dareemayaa in xaalku uusan ahayn mid marnaba sahlan. Jiritaanka iyo sidoo kaleeto dastuurkan oo ay dadka Soomaaliyeed muhiimad gaar ay u leeyihiin, waxaana sidoo kaleeto ay muujinaysaa in tani haddii markaasi dowladdu tallaabadan ay qaado, sax iyo qaladba waxay doonta haatee, in isbedel iyo sidoo kale hore u socosho iyo tani ay keeni karto. Haddaba waxyaabaha kale ee kasoo kordha wax ka beddelka dastuurkana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.